Habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum dhammaantiina. Magacaygu waa Kanistaan Nafinsha. Waxaan ahay madaxa fadhiga Haaruu. Waxaan jeclahay walaalkay Daakir Naik inaan ugu bishaareeyo anigoo wakiil ka ah fadhiga Haaruu iyo mujtamaca Haaruu ee aadka u weyn ee bulshadiisu iyo diimihiisuna ay aadka u tirada badan yihiin. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaanaysaa gacmo furan mar walba. Anigoo su'aashaydu ay iska gaaban tahay, waxaan ilaalin doonaa qaanuunka iyo qaabka noola hadlayso. Waadna mahadsan tahay mudane, saad u soo jeedinayso muxaadaradaada iyo fikirkaaga wanaagsan. Waxaan baaritaan ku sameeyey tafaasiisha diimaha kala duwan, Islaamka, Hinduuska, Yahuudda, xitaa ilxaadka. Haddaba su'aashaydu waxay tahay, qadiyadu maxay tahay? Qadiyadu diimaha in la simo miya, mise waa in diin ay diin kale ay ka sarreyso ama ka wanaagsan tahay? Waad mahadsan tahay mudane.
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal aad iyo aad u wanaagsan: ma diin ayaa diin kale ka sarraysa ama ka wanaagsan? Marka hore, macnaha diin muxuu yahay? Diin waa waddada nolosha. Macnaheedu waa waddada nolosha. Halka aan ka hadli lahayn diin inay diin kale ka sarrayso, Qur-aanku waxa uu leeyahay: tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Isugu yimaada kelimad annaga iyo adinka inaga dhexaysa oo aan u simannahay. Haddii qadiyadu ahaan lahayd inay diin diin kale ka sarrayso, qof walba wuxuu isku dayi lahaa inuu sugo diintiisu inay ugu sarrayso. Sidaas darteed Qur-aanku markuu la hadlayo kuwa muslimiinta ahayn wuxuu ku leeyahay: tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Isugu yimaada kelimad anaga iyo adinka inaga dhexaysa. Sidaas darteed anigu shakhsi ahaan kuma waafaqsanin dadku qaabkay uga hadlaan diimaha, oo qof masiixiya wuxuu dhahayaa diimahoo dhan way siman yihiin ama waa kuwo isku xaq ah oo diin diin ka sarraysaa ma jirto. Masiixiyadda, Hinduuska iyo Islaamku way siman yihiin. Kadib waxaa imanaya mid kaloo Hinduusa, wuxuu leeyahay Hinduuska xitaa waa sax, Hinduuska iyo Islaamku iyo Masiixiyaddu way siman yihiin. Kadib Muslim ayaa wuxuu ku dhahayaa Islaamka iyo Hinduuska iyo Masiixiyaddu way siman yihiin oo dhammaantood waa sax. Saad ogtihiin, anigu waxaan ahay arday barta isbarbardhigga diimaha. Waxaan leeyahay diimuhu way siman yihiin waa been weyn. Isku ekaansho wuu jiraa, laakiin ma sinna. Waxaa jira kala duwanaansho aad u fara badan. Kala duwanaansho ka badan ayaan sheegi karaa isku ekaanshahooda. Qur-aanku wuxuu dhiirigelinayaa in laga hadlo isku ekaanshaha. Istaraatiijiyaddeeda anigu waxay tahay, waxaan ka dalbanayaa qof walba ama diin walba diintiisu inay sax tahay 100%. Waxaa ii imanaya qofka masiixiga, wuxuu igu dhahayaa: haa, aniga Injiilka ama kitaabka Baybalka 100% waa hadalka Ilaahay. Hinduusku wuxuu dhahayaa: aniga kitaabka Feedaaska waa hadalka Ilaahay 100%. Muslimku waxuu dhahayaa: aniga Qur'aanku waa hadalka Ilaahay 100%. Anigu qofna kuma qasbayo waxaan aaminsanahay. Waxaan dhahayaa oo keliya waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inaan raacno afartan kutub waxay isku raacsan yihiin, waxa ka dhexeeya isku ekaanshaha ka dhexeeya inaan raacno dhammaanteen. Kala duwanaanshaha gadaal ayaan ka doodi doonaa. Waxaan baaraynaa isku ekaanshaha ka dhexeeya diimahan oo dhan. Waxaana arkaynaa dhammaantood inay leeyihiin Ilaahu waa keliyaata, Rabbigu waa keliyaata, hal ilaah oo keliyaata ayaa jira. Baybalka Nabi Muuse calayhi salaam waxa uu leeyahay jabtarka 6aad faqrada 4aad: maqla reer Bani Israa'iilow, Rabbigeenu waa hal ilaah oo qudhaataa. Rabbigeenu waa hal ilaah oo qudhaataa. Markii la weydiiyey Ciise calayhi salaam dardaarankii ugu horeeyey, waxa uu ku celiyey arrintan jabtarka 12aad faqrada 29aad. Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi: dardaaranka ugu horeeya maqla reer Bani Israa'iilow, Rabbigu waa Ilaahaynaa, Rabbigeenuna waa mid qudhaata. Haddaad akhriso kitaabka Hinduuska Chandogya Upanishad juska 6aad qaybta 2aad faqrada 1aad, waxa uu leeyahay, tani waa turjumaadda Sanskrit: Ilaahu waa mid qudhaata, mid labaad lama jiro. Upanishadka juska 6aad faqrada 9aad waxa uu leeyahay: naajasi tasij janitana janiba, taasoo micnaheedu tahay Ilaahaasi ilaah la mid ah ma jirto, waa ilaah qudhaata, isaga keliyaata ayaana jira. Ma lahan aabbo, ma lahan hooyo, ilaah la midana ma jiro. Sidoo kale Upanishadka qaybta 4aad faqrada 19aad, naatasiya barithma asti, waxaa loola jeedaa ilaahaasi suurad iyo sawir midna ma lahan. Haddaba waxaan bixin karaa aayado badan oo ku jira kitaabka Hinduuska oo ka hadlaya Ilaahay kelinimadiisa. Haddaba waxaan leeyahay dhammaanteen hal ilaah oo qudhaata aan aaminno. Bal fiiri Bhagavad Gita fasalka 70aad beydka 20aad, waxa uu leeyahay: kuwaas aqoontooda la guuriyey doonistooda raacaya waxay isku dhiibayaan ilaaha sanamka ah. Haddaba haddii aad akhriso Bhagavad Gita, Feedaaska, Upanishadka, dhammaantood waxay leeyihiin Ilaahay waa keliya taas, sanamyadana way ka soo horjeedaan. Mana aaminsano Ilaahay dhulka inuu usoo degi karaayo, ee waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu rusul soo diraayo.
Haddaba waxaan leeyahay anigu, Hinduuska, Yahuudda, Masiixiyadda iyo Muslimiintu waa inay isku waafaqaan dhammaantood in Ilaahay keliyaata la caabudo, hal ilaahna uu jiro oo keliyaata. Ilaahaasina suurad ma lahan, mid la dhali karaa ma ahan. Midaasna waxaa lagu sheegay Baybalka, Bhagavad Gita iyo Qur-aankaba. Haddii aad barato kutubtan, waxaad ogaanaysaa dhammaantood inay isku waafaqsan yihiin Nebi Maxamed inuu yahay nebigii ugu dambeeyey rususha. Horey waxaan muxaadarooyin idinkaga siiyey arrintaas kutubta Yuhuudda iyo Masiixiyadda, haatanna waxaan idinka siin karaa kutubta Hinduuska. Haddii aad akhriso Bhavishya Purana, xalqada saddexaad, mujalladka saddexaad, fasalka saddexaad, faqrada 10 ilaa 27, waxay ka hadlaysaa Nebi Maxamed imaanshihiisa. Atharvaveda, kitaabka 20aad, 127, faqrada 1 ilaa 14, waxay ka hadlaysaa Nebi Maxamed imaanshihiisa. Waxaa jira kitaab magaciisa la yidhaahdo Kalki Purana, midkaas oo ka hadlaya rususha imaani doonta. Kalki Purana waxa uu sheegayaa rususha imaan doonta in lagu soo khatami doono rasuul, rasuulkaasna uu imaan doona aakhiru zamaanka. Magaca hooyadiisa waxay noqon doontaa Sumati, macnaheeda luqadda Carabigu waxa weeye Aamina. Magaca aabihiisu waxa uu noqon doonaa Fashnoyash. Haddii loo gediyo luqadda Carabiga, macnaheedu waa Cabdullaahi, oo macnaheedu yahay addoonkii Ilaahay. Magacyadaasina waa magacyadii waalidiinta rasuulka Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxa uu sheegayaa Kalki Purana inuu dhalan doono 12-ka Rabiicul Awal, waxaana uu noqon doonaa midka lagu khatimi doono ambiyada. Waxa uu leeyahay asxaab, kuwaasoo isaga Khaliif ka noqon doona, waxaana uu ka hadlayaa khulafaa uraashidiintii afarta ahayd. Waxa uu leeyahay waxa uu ku dhalan doonaa meel degan oo nabadgelyaa, magaceedu waa Sambahala, macnaheedu uu yahay Maka. Waxa uu ka dhalan doonaa xaakimka Maka ama qoyska xukuma Maka. Muxaadaro ayaan ka bixiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qaabka looga hadlay kutubta Hinduuska. Haddaba isku ekaanshaha labaad aniga ahaan waxa uu noqonayaa, markii laga soo tago hal ilaah oo keliyaata in la caabudo, inuu yahay in la aamino Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay rususha kii ugu dambeeyey ee lagu khatimay. Kutubta Hinduuska, Masiixiyadda iyo Yahuudda iyo xitaa Qur-aankuba waxay ka hadlayaan dhimashada bacdigeed inay nololi jirto. Kutubta Hinduusku waxay ka hadlayaan nolosha xigta kadib dhimasho, kadib nolol, kadib dhimasho, kadib nolol. Sidaas ayayna kusii soconaysaa: dhimasho, nolol, dhimasho, nolol. Taasi waa faham darro. Bonaar micnaheedu waa tan xigta, Janaamna micnaheedu waa nolol. Anigu waan aaminsannahay dhimashada bacdigeed nolol inay jirto, laakiin maaha dhalasho, dhimasho, dhalasho, dhimasho. Taasi waa faham darro, waana faham qaldan. Haddaba anigu waxaan leeyahay, maxaan iskugu waafaqi laanahay oonu wada aamin laanahay? Waxay isku waafaqsan yihiin dhammaan kutubtaani ee samaawiga ah, kuwaas oo ka hadlaya Ilaahay kelinimadiisa. Kutubta Hinduuska, Masiixiyadda, Yahuudda iyo Muslimkuba dhammaantood waxay ka hadlayaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay midka lagu khatimayo rususha oo dhan. Hadday raacaan in Nebi Maxamed uu yahay midkii ugu dambeeyey ambiyada oo dhan, waxaa waajib ku noqonaya inay raacaan Qur-aanka Kariimka ah. Waa inay raacaan Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba beddelkii aan dhihi lahayn diin ayaa diin ka sarraysa, waa inaan u laabanaa hal diin oo qudhaata, sida Qur-aanku uu sheegayo Suuratu Aali Cimraan, suuradda saddexaad, aayadda 19aad. Allah waxa uu leeyahay:
Imran, chapter number 3, verse number 19. Inna dina inda Allahi al-Islam. The only religion acceptable in the sight of Almighty God is submitting your will to Almighty God. Islam. Submitting your will to Almighty.
Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta qudhaata ee Ilaahay agtiisa la aqbalayo waa diinta Islaamka. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Haddaba haddii magacaagu yahay Moxamed, Suldaan, Cabdullaahi, Daakir, taas micnaheedu ma aha jannada inaad gelayso keliyata in magacaagu yahay magac muslim ah ama magac islaami ah. Haddaba muslimka xaqiiqada waa midka doonistiisoo dhan Allah oo keliyata u dhiiba. Haddaba kutubtii samaawiga ahayd ee horeeto dhammaantood way isbedeleen, wakhtigii ay soo mareen ayayna isku beddeleen, oo wakhtiyo kala duwan ayay soo mareen, wayna isbedelayeen mar walba. Qur-aanku waa waxyiga keliyate ee baaqi noqday ee aan isbedelin, ee sidiisii Allah uu soo dejiyey weli ah. Xitaa isbeddelkaasi iyadoo uu jiro, culammadii baartay kutubtaani, culammada Hinduuska iyo culammada Masiixiyiinta, Dhammaantood waxay leeyihiin oo ay qirayaan kutubtooda in isbeddel lagu sameeyey, haddana weli xaqiiqadu ay ku dhex sugan tahay oo qayb ka mid ah xaqiiqadii in kutubta ay ku jiraan, oo waxay ka hadlayaan rasuulka ugu dambeeyey ambiyada oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay ka hadlayaan Allah kelinimadiisa. Haddaba ugu yaraan kutubtoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin raac. Wax kala sarreyn la dhahaana ma jirta ee arrinkaasi wuxuu ku kaxeynayaa Allah doonistiisa inaad isku dhiibto Allah oo keliyaata. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaadii.